Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta u kala diray degmooyinka iyo goobaha la dhigi doono sanduuqyada diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalinta beriyaha ka bilaami doonta guud ahaanba gobolka Togdheer. Gaadiidka qalabkan iyo xubnihii fulidayay diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si rasmiya ugu kala baxay jihooyinka iyo goobihii ay ku howlgeli lahaayeen. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka iyo xubno kale oo ka mid ah guddida doorashooyinka ayaa fariin u diray dadweynaha gobolka Togdheer.
Waxaanu leeyahay, gobolka Togdheer gobol xamaasadeed weeyaan. Waxaannu doonaynaa inaad xamaasaddiinnii kicisaan. Waxaannu doonaynaa inaad isdiiwaan gelisaan. Intaad isdiiwaan gelisaan iyo inta idiin soo baxda ayaa laydinkula xisaabtami doonaa tuulo kasta. Waxaannu ka codsanaynaa xisbiyada qaranka inay ilaaliyaan anshixii iyo habdhaqankii nidaamyihii aanu kala seexannay, kaana inay xisbiyadu ilaaliyaan.
Daale waa ummad, waa shaqo qaran weeye. Waxaan in la wada qabtaa loo baahan yahay. Wuu inaga soo dhammaaday hadal, waxqabad baynu diyaaru nahay maanta. Wakaa halkaa la taagan yahay, waa la baxayaa. Khayr baa lagu bixi, khayr baa lagu tegi, nabad baa lagu bilaabi, nabad baa lagu soo noqon, khayr bay inoogu soo dhammaanaysaa. Dhallinyarta shaqada haysa waa dardaarankoogu waxa weeye: war wixii aad ku dhaarateen iyo oqoontii aad lahaydeen waddanka geliya. Maanta laydin baahan yahay, si wanaagsan ugu shaqeeya. Gawaarida iminka halkan xoog marmaraysa dad kale, Ilaahay mas'uuliyad buu saara haysa saaraan. War gawaaridu inay borotalos xariifiyaan maaha. Ubadkii baa saaran, mustaqbalkii berri baa saaran, qalabka qiimahaale baa saaran. Dirawal iswaalow naguma jirtid.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo leh oo runtii ku suntanaan doonta taariikhda mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii ugu horraysay ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee sannadka 2016-ka, oboreeshinkii ugu horreeyey ee ahaa in gaadiidka loo kala diro goobaha codbixinta la samaynayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka backgroundka inaga yaalla oo ah qayb ka mida gaadiidkii howlaha gelayey. Waxaa arkaysaan gaadiidka soconaya ee ka sii baxaya goobtan oo u socda goobtii ay qalab ka soo qaadayeen. Berri subaxna goob walba waa la furi doonaa 6da subaxnimo. Dadweynuhu ha u diyaargaroobaan.
Waxa isweydiin la haddaba kaadhkan iyo kaadhka muwaadinkana inay noo kala caddaadaan. Kaadhka muwaadinku waa ka lagu xaqiijinayo muwaadinnimada. Kaadhkanna waxa weeyaan kaadhka diiwaangeliyaha uu codkiisa ku dhiibanayo.
Gawaadhidiina qolo waliba dee wakhtigeedii markuu soo galo uunbaa gaadhiga ay fuulayaan. Adkaysinka iyo ay muujiyeen iyo xilkasnimada iyo mas'uuliyadda ayaan uga mahadnaqayaa.
Mas-uuliyiin ku hadlayey afka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Waddan iyo UCID ayaa taageeray habka ay wax u wadaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalia, kuna tilmaamay guddi howlkar ah, waxayna shacabka gobolka Togdheer si midaysan ugu baaqeen inay u soo baxaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Michael oo ka socday qaadhanbixiyaasha ayaa bogaadiyey habka iyo hanaanka ilaa haatan u socdo howlaha diiwaangelinta oo maalinta beryaha ka bilaabmi doonta gobolka Togdheer, isagoo sheegay in diiwaangelintu tahay mid muhiim ah loona baahan yahay inay dadweynuhu isdiiwaangeliyaan. Maalinta beriya ayaa si rasmiya loogu dareeri doonaa gobolka Togdheer guud ahaanba qaadashada kaadhadhka codbixinta.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta u kala diray degmooyinka iyo goobaha la dhigayo sanduuqyada.